Fadeexo weyn ayaa ka dhalatay xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, taasoo si weyn u qabsatay baraha bulshada, heer ay ka hadlaan xildhibaanada deegaankiisa ka soo jeeda iyo siyaasiyiin kale oo dowladda ku dhaliilay tallaabadan. Haddaba, maxay tahay sababta keentay xilka qaadista iyo xabsi guriga la geliyey taliya Mahad? Xogo hoose oo aan ka helnay qayb ka mid ah madaxda dowladda ayaana loo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan in gorgortan siyaasadeed ay ku galaan Taliye Shub, sabab la xiriirta in Lafta Gareen uu issoo dhiibo kana tago Koonfur Galbeed, haddii kale uu xabsi guri sii ahaan doono taliyaha, iyadoo sidoo kale lagu eedeynayo, sidan loo xaqiijiyey Taliye Shub, in dhowaan Baydhabo uu geeyey ciidamo asluubta ka tirsan iyo sanad ciidan oo halkaas la geeyey, taasoo keentay in Lafta Gareen uu isla ciidankaas howlgeliyo kana horkeeno dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa noqotay mid si weyn loogu dhaleeceeyay dowladda, waxaana ay muujinaysaa heerka khilaaf iyo sidoo kale cadaadis ee u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho, taasoo tallaabooyinka la qaadayo qeybtood ay ka baxsan yihiin xeyndaabka dowladnimo iyo midka siyaasadeed dalkan Soomaaliya. Shakhsiyaadka sida weyn uga hadlay xarigga iyo sidoo kale xabsi guriga la geliyey Taliye Shub waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu si cad dowladda uga cambaareeyey tallaabadan, waxaana uu sheegay inay tahay xadgudub qaanuunka ka baxsan oo dhibaato weyn abuuri kara. Cabdiraxmaan ayaa si adag u cambaareeyey ee xilka qaadista iyo sidoo kale aargoosiga siyaasadeed iyo xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya. Waa wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi, oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka baxsan in shakhsi loo bartilmaameedsado inuu xidid ama xigto la yahay qof kale oo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha qaranka. Falkan noocan oo kale ah waxa uu xusuusteenna dib ugu celinayaa xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ee xisaabta siyaasadda lagu xallin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadiya oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyn hadalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan si deg deg ah Jenaraal Mahad xabsi guriga looga sii daaya," ayuu yidhi, "loona soo celiyaa xorriyaddiisa dhaqdhaqaaqa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda. Dhaqankan waa mid wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacayana kalsoonida shacabka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Fahad Yaasiin, Xildhibaan Sareedo iyo xubno kale oo mas-uuliyiin dowladeed ayaa si weyn uga hadlay falka xabsi guriga ah iyo sidoo kale aargoosiga siyaasadeed ee dowladda ay ku dooneyso in gorgortan ay ku hesho Taliye Shub. Haddaba waa kuma Taliye Shub? Maxay tahayse sababaha keentay in tallaabooyinkan dowladda ay qaado? Taliyahan waxa uu xidid la yahay ama uu sadog u yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa shakhsiga keliya ee wax ka maqli kara Lafta Gareen, islamarkaana inta badan usoo qaadi jiray qodobada siyaasadeed markay isqabtaan isaga iyo Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, tan iyo safbixii khilaafkan, Taliye Shub ayaa meel iska dhigay dhexgalka iyo wada hadalsiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale Lafta Gareen. Xilka qaadistiisa ka hor, kulan ay la qaateen madaxda qaranka ayuu Taliye Shub si cad ugu sheegay inaanu xilligan diyaar u ahayn dhexgelidda arrimaha siyaasadda ee laisku hayo, sidoo kalena Lafta Gareen uu si weyn ugu taageersan yahay tallaabooyinka uu qaadayo, maadaama dhanka dowladda iyadu ay waddo waxa uu ku sheegay kala qaybin iyo sidoo kale in maamulka la weeraray. Taas waxay keentay in shalay xilkii laga qaado, xalay ilaa iyo maantana uu xabsi guri ku yahay guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. La socda wixii warar iyo xoog ku soo kordhaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.